Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa caawa ku jirta marxalad siyaasadeed oo si weyn uga duwan marxaladihii hore, iyadoo ay caawa caasimadda ku hoyanayaan muddo dheer kadib madaxda Puntland iyo Jubbaland, Siciid Cabdilaahi Deni iyo Axmed Madoobe, kuwaas oo gelinkii dambe ee maanta soo gaara halkan. Madaxdan ayaa ka qaybgelaysa, sida qorshuhu yahay, shirka golaha wadatashiga qaran ee u dhexeeya mucaaradka iyo madaxtooyada, kaas oo la doonayo in xal looga gaaro arrimo badan oo dhinacyadu ay isu hayaan. Magaalada ayaa caawa ku jirta marxalado siyaasadeed iyo dhaqdhaqaaqyo waaweyn, iyadoo arrimahan dhaqdhaqaaqa ah ay wadaan xildhibaanada, siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo sidoo kale dhinacyada kale ee saamaynta ku leh siyaasadda Soomaaliya. Hoteelada iyo goobaha siyaasadda looga sheekaysto ayaa caawa buuq iyo jaan badan laga dareemayaa, iyadoo laga munaaqashoonayo loogana arrinsanayo natiijada iyo sidoo kale waxyaabaha ka soo bixi doona shirka la filayo in maalinta berri ah iyo wixii ka dambeeya oo u furmo mucaaradka iyo madaxtooyada. Deni iyo Axmed Madoobe ayaa muddo ka cagajiidaya inay caasimadda yimaadaan, iyadoo arrintan ay ka sii dartay kadib markii toddobaad ka hor ilaaladoodii oo hawada ku jirta Muqdisho laga celiyey, arrintan oo abuurtay walaac badan. Dowladda ayaa markaa ku eedaysay in dhinacyadan ay ku xadgudbeen habraacyadii ay dhigteen, inkastoo markii dambe arrintan la xalliyey, madaxdiina hadda caasimadda ay soo gaareen. Shirka dhacaya ee u dhexeeya madaxtooyada iyo mucaaradka Soomaaliya ayaa la filayaa in diiradda lagu saaro arrimo badan oo Soomaaliya xilligan doodeedu ay ka taagan tahay ama doodoodu ay ka taagan tahay, waxaana ka mid ah dastuurka iyo doorashooyinka. Qodobo kalena waa jiraan, laakiin labada ayaa ugu waaweyn. Shirka ayaa furmi doona maalinta berri ah haddii aan wax isbedelin, iyadoo dadka Soomaaliyeed ay si weyn ugu dhegtaagayaan natiijada shirkaa ka soo baxda oo saamayn doonta xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya oo xilligan cirka ku laalan. Dhinaca kale, marka la fiiriyo arrinta la xiriirta qodobadan la isku haya, qaybo ka mid ah ayaa saameeyey habsame u socodkii howlihii baarlamaanka Soomaaliya oo ah mid ka mid ah hay'adaha ugu muhiimsan ee dowladda, iyadoo hadda doodda wax ka beddelka dastuurka uu hor yaallo baarlamaanka labadiisa aqal, balse dhinacii mucaaradku si weyn u diidan yihiin, iyadoo xildhibaanadii mucaaradka ahaa ee diidanaa ay isku dayeen inay hor istaagaan, laakiin dhowr mar oo ay isku dayeen inay hor istaagaan ay ku mutaysteen in la ganaaxo, iyagoo hadda golaha ganaax uga maqan ayaana doodu socotaa. Waxaa la isweydiinayaa, iyadoo qodobada ugu waaweyn ee shirkan looga hadlayo madaxtooyada iyo mucaaradkuna isku hayaan uu ka mid yahay doodda wax ka beddelka dastuurka, oo dhinacyada mucaaradku ay ku doodayaan in la baabi'iyo dhammaan cutubyadii hore loo bedela oo afar ahaa, kuwa hadda la wadana la joojiyo, dibna loogu laabto dastuurkii 2012-kii Soomaalidu ku heshiisay, madaxtooyaduna ku madax adeegaysa inay howsheeda dastuur bedelidda ay sii wado. Maxaa natiijo ah oo ka soo bixi doona shirka Muqdisho, maadaama madaxweynaha iyo sidoo kale baarlamaanku sii wadaan in dastuurkii ay sii bedelaan? Si kastaba laga hordhici maayo, laakiin waxaa la eegayaa natiijada ka soo baxda shirkan oo dadka Soomaaliyeed si weyn ugu dhegtaagayaan. Siyaasadda Soomaaliya iyo indha-indheeyaasha caalamka iyo guduhuba waxay caawa wada eegayaan caasimadda Soomaaliya oo foolanaysa guul ama guul darro natiijo uun ka soo baxda shirka la filaya inuu caasimadda ka dhaco. Haddaba wararka ugu dambeeya ee la xiriira shirka loo wada indhataagayo, waxyaabaha ka soo baxa, MMTV ayaa toos ugala socon doontaan haddii Allah awoodda leh ogolaado. Bashiir Cali Shire, MMTV, magaalada Muqdisho.
Ma og tahay, macmiil, in shirkadda Super ay idiin daahfurtay barnaamij ballaadhan oo ay ugu tala gashay macaamiisha isticmaala abka shirkadda Super? Barnaamijku waxa uu noqon doonaa mid ay ku tartami doonaan macaamiisha shirkaddu goob kasta iyo gobol kasta oo ay ku sugan yihiin.